Ko kaarkaana qaybina hadda numberaa ku qoran, number kastane su-aal waay. Hadduu qofka ka jawaabi karin, qof kale ayaan aan weydiinaa su-aasha. Qofka kale hadduu ka jawaabi karin dhammaan oo su-aashaan cilmi u lahayn, anaa insha Allahu tacaala ka jawaaba. Kaararkaana hadda insha Allah nala qaybinaa ciyaalka imaadeen, khaasatan ciyaalka waaweynka oo wax u bilaaban yihiin.
Kadib
1, 2, 3, 10, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5. Samiya. Okay, qof kasta kaa rabo haystaa. Waxaan su-aalooyinkaas aan u dhignay ina qof kasta inoo faa'iidaystaya. Waxaan ka bilaabaa qaybtan saana u soconaa. Qofkii su-aasha oo dhegeysta si fiican ha u dhegeysta su-aasha markaa weydiiyo, nambarka uu sheegaa su-aal ayaan weydiinaa insha Allahu tacaala. Waxaan aan weydiinaa ko nambarka qaadatay wax nambarkee waay ya 24, 24 ay idhaahde. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam markuu dhimanayay meeqa sana ayuu jiray? Nabiga calayhi asalaatu wassalaam markuu dhimanayay meeqa sano ayuu jiray? 63. Af Soomaali ku sheeg. 36 ma ahan, af Soomaali ku sheeg. Barowe Soomaaliya lagu dhalay nay, af Soomaali isku day ina. 63 af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ya?
Hello.
Maxaa lagu dhahaa? 63. 63. Okay, waxaan u gudbaa Rabiica, af Raabica, Rabiica nambarka kugu soo aaday 23. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaska ugu horeeyey oo guursanayay magaceeda?
Kor u qaad codka yaa. Hello. Rabiica.
Waa ku weydiiyahaa mar kale kugu socon lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaska ugu horeeyay oo guursanayay. Codka kor qaad. Magaceeda sheeg. Waa hilmaamaya tiray. Qof oo ka saaya maa jiraa ciyaalka oo cilmi u leh?
Mataqaana?
Haye Sulaymaan. Khadiija yaa, Khadiija yaa waaye oo xaafadeen tan degan miyaa? Khadiijadee waaye? Khadiija maxaa lagu daraa? Khadiija bintu, haye Maxamed Amin. Khadiija.
Min hadu waay. Sheeg hay.
Khadiija, Khadiija magacaan aad u caan u yahay. Khadiija, Khadiija, Khadiija Allah. Khadiija maxaa lagu daraa Sultaan? Bintu nay, Khadiijatu bintu Khuwaylid. Khaalid la soo gaabi waay, magaca gaaban waay, Khaalid laga soo gaabi. Khuwaylid dri waxaa lagu dhahay Khadiijatu bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha. Ida ayaa nambarka koowaad ahayd oona soo islaamtay, radia Allahu tacaala canha. Ha iloobin ya magaceed sheeg hadda mar kale. Khadiijatu bintu Khuwaylid, maskaxdaad ku hay. Nabiga alayhi salatu salaam xaaska ugu horreeyey oo guursanayay magaceed waxaa la dhahaa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Waxaa u gudbaa Riham. Maxaa saas nambarkan 22? Waa aad u fudud yahay. Adkaarta adi aa baratay dugsiga dhexdiisa iyo madrasada aa qur-aanka aa ka baratay, hal dikri ii akhri, ii sheeg goormee la dhahaa dikrigaasne. Codkaa kor qaad. Bismi llah maxaa la dhahaa? Waktigaa cunteynaysid, cuntada aa cunaysid, bismi llah dhe bes. Waktigaa la cunaa le ma laha bismi illah. Of nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba oo fiican ayuu ku bilaabi jiray bismi illah. Bismi illah wax walba ayaa lagu bilaabaa oo wanaagsan oona fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tasmiyada waa jeclaa jiray inuu ka bilaabo wax walba markuu bilaabayo shay. Waxaan u gudbaa ya Saamiya, nambarkaaga sheeg. Nambar afaraad. Su-aasha nambar afaraad, nebigaaga magaciisa sheeg. Man nabiyuk? Qof hadduu ku weydiinaya man nabiyuk, maxaa dhihi? Maxamed leya. Maxamed, dad badana Maxamed laa magacooda ya. Ay Maxamed maxaa lagu daraa? Maxamed sax waay, magaca lagu dara maxaa waay? Maxamed kee waay? Calayhi salaatu wasalaam. Moxamed bin hay Sumaya. Maxamed maxaa lagu daraa? Hadda ayaan sheegay Moxamed bin Cabdillah bin Cabdil salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, khayr lambiya. Nabiga haddaa lagu weydiiyey mar kale waxaa dhahaysaa Moxamed bin Cabdillah bin Cabdil Mutalib waay. Waxaan u gudbaa Sumaya, nambarkaa sheeg. Ko wallahi nebiga sheeg, nebi min alambiyaa waaye, aabihiisa wuxuu raba inoo qalo, magaciisa sheeg. Haddayaan ka sheekay muxaadarada markaa akrinaya. Sug, aamus ya.
Farta la taag leh, qofkii yaqaana farta taag.
Inay xataa gacanta yala taagin ayadan jawaabta way taqaanaa.
Markay ay ka sugayso waa dejiye gacmaha.
Sumaya Moxamed, ka jawaab. Nebiga oo la qali lahay, aabihiisa qali lahay, magaciisa sheeg. Ibraahim aabbaha waay, asaa ka dalbaday, cunugiisu ka dalbaday. Waxaan arkayaa riye, waxaan ku arkayaa inaan ku qalwayo. Magaciis Ismaaciil ibnu Ibrahim, Allah radia allahu calayhim asalaatu wasalaam, calayhim asalaatu wasalaam. Ismaaciil ibnu Ibrahim calayhim asalaatu wasalaam. Ibrahim meeqa cunugoo dhale? Labo. Magacood sheeg Sulaymaan. Isxaaq iyo Ismaaciil. Maskaxdiina ku haaya, labadoodana ambiyay ahaayeen. Subxaana Allah, maasha Allah. Hibo, nambarka lixaad. Walaalahaada adaa ugu weyn, ilmaha kaa yar oo guriga sidaa ula macaamushaa ii sheeg. Jawaabta keen. Waban waxaa waaye su-aal oo adi ka jawaab kartid, su-aashaada sax ay naqanaa mar kasto, laakiin adi ii sheeg, serious noqo aan eerlik noqo, yani sax jawaab. Walaalaha kulli waa kaa yar yihiin guriga, kan kaa yar, kan kasii yar, kan kasii yar, walaalahaadoo dhan sidaa ula macaamushaa guriga dhexdiisa, mii sheegi kartaa? Markaa ka xanaaqodid istiraaf ayaa siisaa, yacni waa ciqaab waay aa siisaa. Haye, maxaa kale? Waa waxaa codka kor qaad. Waa dhedheelnaa, waa dhedheersiiyaa ka wadaa. Haye, walaalahaadu waa yararka kulli waa dhedheersiisaa. Iyo maxaa kale? Soo dhaqso. Waana cacaawisaa, casharkaa ka caawisaa, wax walbaa ka caawisaa guriga. Marka idaa ugu weyn guriga, ilmaha walaalaheeda ka yar oo dhan Waxay tiri aniga waa caawiyaa, help wax walbo. Yar haddoo ilmakaa yar yihiin, mar kasta waa u naxariisanaa leedhahay bas. Anigoo ani awoodo naxariisteeda, naxariis qof markuu kaa yar yahay, walaalkaaga markay kaa yar yihiin, mar kasta inaa u naxariisteed waay. Wax walba u samaynoos naxariisay kaa tahay. Waa awooddaa adiga inaad tumi kartid, istiraaf waa geli kartaa. Hadday wax hana kaa samayso wala hodmaan kaa samayso, waa u cafine, naxariisay kaa tahay oo cafiskaas waa u naxariisani. Catf ay dhahaan, ictaf cala asagiir waxtarim alkabiir. Yaryarkana waxay kaa rabaan inay ku ixtiraamaan. Markaas waxaa laga rabaa inay ku ixtiraamaan. Markaas dadalkayga sidaasa ula macaamilay qofka kaa yar, markasta waa u naxariisanayaan ka wadaa. Randa, nambarkaaga ah?
25.
O 25.
25.
Qofka ugu horeyso islaami oo ragga magacooda sheeg, magaciisa waa kasays ya Aadam ma ahan ragga. Aadam calayhi salaam, nabiga Nabiyullah Aadam abulbashar waaye.
Qofka ugu horeeya.
Qofka ugu horeeyey oo Ilaahay abuuri waaye oo dadka bani aadamiinta. Ana waxaan kaa rabaa su-aasha faham. Qofka ummad Maxamed, qofka ugu horeeyey oo ragga soo islaamiyuu ahay, magaciisa sheeg. 5 second. Farxiya, jawaabta ma kasey? May. Abubakar maxaa lagu daraa? Abubakar ke? Abubakr Sidiiq.
Maasha Allah.
Qofka ugu horeyso islaami waa Abubakr Sidiiq. Sultaan, ma ogeed jawaabta? Ma ogeed? Abubakr Sidiiq waay. Maxaa amiin ya qofka soo islaamay ugu horreeyay ragga oo soo islaamay Abubakr Sidiiq waay. La soco ragga ya dumarkane yee waay dumarka? Khadiija haddayaan sheega maano Khadiija may dumarka vrouwen qofta eersoo islaamta waxaa waaye Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Farxiya, nambarkaaga. Yaa waaye cadowgaaga? Cadow ma kasta yaa cadow kuwa Netherland? Cadow maxaa lagu dhahaa? Vijandka yaa waaye? Yaa cadow kuwe?
Goed gedaan, goed gedaan. Oh.
Qofka oo cadow ku ah waa shaydaanka.
Maasha Allah.
Ma ahan saaxiibtaada galaaska kula dhigato. Qofta waxaa waaye shaydaanka Ibliisa laga wadaaya. Asaa ballanka qaada Ilaahay inuu naarta Jahanam dhammaanteed nagu ridayo. Ilaah naga badbaadiye. Yasaa cadowna u ah ko cadow ka weynna waa jiraa. Cadowgaas ka weyn yaa waay? Salmaan, Sultaan, Maxamed, ya yaa self nafsadaada. Cadowgaada nafsadaada waaye. Waxay jeceshahay inay naarta ku geyso. Yaa ku xigaa? 22, 27. Muslimiinta meeqa feestay haystaan ee leeyihiin? Soo sheeg magaca feestada oo muslimiinta ay leeyihiin. Soo sheeg.
Sheeg.
Ciyo.
Sug, sug. Markuu ka sugaa, suga, suga.
Slagfeesta iyo Suikerfeesta af Soomaali ku sheeg, af Carabi ku sheeg. Slagfeesta maxaa laga wadaa? Ciid Aladxaa Almubaarak. Suikerfeestana waxay ka dhahaan Holandeeska Ciid Ulfitr Almubaarak ay ka wadaan, laakiin magaciisa saxa ah inaa lagu sheega waayo, ma ahan in la baro. Suikerfeesta Macmacaanka lagu cunayo feestadiisa camal ay dhahaayaan markasta ay ka wadaan xalwada iyo buskutka.
Ka wadan xalwadii biskutka Slagfeest.
Slagfeestada maalinta la qalaayo camal waay feestada qalitaanka. Ilmaha o dhan waxay saasay aamineen marka inay slagfeesta tahay maalin neef la qalaayo. Hadday faqiir yahay wax haysanin wax ma qali karo. Marka overmorgen insha Allah maalin kadib maanta talaada insha Allah ciid aladxa almubaarak waay maanta. Saciid, su-aashaada ii dhiib. Nambarka saddexaad miya? Yaa waay rabbigaaga ii sheeg. Man rabbuk Saciid? Man rabbuk? Allahu tacaala. Allah keli waay rabbigayga, Allah subxaanahu wa tacaala waay. Maxaa laga wadaa rab? Ma sheegi kartaa? Ya rabbi maxaa laga wadaa? Rabbi suldaan rabbi rabbi hadda ma la dhihi karaa qofka hadduu guriga aabbaha camal rabbulbeyt ma la dhihi karaa? Hooyadaa rabbat albeyt ma tahay? Rabb waxaa la dhahaa maamulka iyo risqiga iyo awoodda shayga haddaa ku leedihid itlaaqan rab ayaa la dhahaa haddii idaafa khaasan lagu sameeyo. Rab shay, rab alsharika, rab albeyt, rab alusra. Ida utliq rab waxaa laga wadaa rab alcaalamiin wa huwa Allahu tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala keligiis ayaa rab ah. Laakiin haddoo taqyiid lagu sameeyo rab albeyt, gurigaaga yaa rabbi ku ah?
Weydiiye
Yaa mas-uulka ah? Ha iyo sono yaa mas-uulka ah gurigiina? Aabaha iyo hooyadaada rab waa la dhihi karaa markaas. Yaa fahamteeda kayga? Okay, yaa ku xigaa? Maxamed Amiin.
Nambarkaada.
26.
Masha Allah.
26 waa la qaatiye.
Ku celi, ku celi nambarkaada, fiir
Nambarka fiir.
Sax ma 26?
Waa la qaatay.
Qof adaa la weydiisay santood. Gabadhaas meeqay qaadatay?
Raxiim, xaguu u qoraa?
Ha, 28 wey. 28 aan ku siinaa marka 28.
Okay, 26 ma 28 waaye.
Yaabaa qofka ugu horeeyay kinderka oo soo islaamay?
Ilmaha.
Maxamed Amiin, adi waayaa su-aasha. Yong ilmaha yaryarka qofka ugu horreeya soo islaamaya magaciisa yaa yaqaanaa ciyaal?
Ibo yaa yaqaan cunug ugu ilmaha ugu horeysa muslim?
Kinderka yongis qofka ugu horreya soo islaamaya ah eerst ya qofka ugu horeeya yong yariiska ilmaha kinderka ahay yaa yaqaanaa? Farxiya may qofka ugu horreeya soo islaamay Wadmaan Cali ibn Abi Taalib. Cali bin Abi qofka kinderka ugu horeeya soo islaamay asiga waay. Su-aashaa mani soo marna malina haddii nii soo martina waa ilowdeen. Aniga waanay siiyey su-aashaan jawaabteeda mar hore, laakiin waa la iloobay ciyaalka. Haye, waxaa ku xigaa Anwar. Hooyada nebiga calayhi salaatu wasalaam magaceeda sheeg. Hooyada nebiga, mother.
Moeder van Mohammed sallallahu
Nebi Moxamed. Waqti snel ya magaceeda haar naam.
Anta Su-aasha ma fahamtid, begrijp vraag. Maxaa lagu dhaha? Maxaa lagu dhaha?
De moeder van Nabi calayhi salaatu wasalaam magaceeda. Haye Sultan. Haye, haye Salman, Marwan, Maryam Allah.
Kaasaa sheegay
Aamina. Aamina ya haye, magaceeda bintu Aamina bintu Wahb.
iyo gabadha.
Aaminatu bintu Wahb. Gaal ma ahayd walaa muslim ahayd? Hooyada nabiga calayhi salaatu wasalaam gaal ahayd, naartayna gale. Dadka see camal Nebi Muxamed hooyadiisa hadday gaal tahay naartay gale, gaal kale maa badbaada. Ilaahay xaq ayuu nafsadiisa ka dhigi, haddii gaal naqatid shirki la imaad inuu naarta ku geynayo. Haddaa muslim tahayna muwaxid tahay tawxiidka la imaadid inuu jannada ku gelinayo. Xataa hadduu akhlaaq fiican leeyahay gaalka, hadduu gaal yahay gaalka muslimka labay kala yihiin. Muslimka jannadoo galaa, gaalkana naartoo galaa, saas oo kala saari. Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun wa hum almuslimuuna walmuwaxiduun wa ahlu sunna.
Xaamiid
Yaa ku xiga? Cabdixakiim.
Maxaa jirtaa?
20, 20. Qiblatu muslimiinta intee loo jeestaa? Qiblada Kacbada intee ku taalaa? Intee loo jeestaa markaad dukanaysid?
Markaad tukanaysa
Qiblada loo jeesanaya dhinacee? May, dhinacee qiblada intee ku taalaa? Ayna taqacu alqibla?
Salaada markaad tukanaysa xagee baa u jeesataa? Intaa of inta.
Magaca magaalada sheeg, staadkee.
Magaca magaalada laga
Sacuudiya ku taalaa, ya Sacuudi Arabia ku taalaa, laakiin magaaladee?
Pakistan.
Haye, ma taqaaniin? Dhammaantiin waa taqaaniin amalena. Rabiica, Makka, Makka, Makka,
Maka waa barayaad.
Makka. Ma kasti dhinaca loo jeesto? Maka dhinaceeda waay. Okay, waxaan u gudbaa haye Salmaan aw Sultaan, nambarka 10aad.
Salmaan waa
10 miya? Ma hubtaa? Ma anficaysto.
Awar
10 miya? Maalinta ciidda maxaa sameynayay? Su-aashaada ah
shorta geli mardhow foorka ay tahay Rabiica.
Codka kor qaad. Waxyaabaha samaynaysaa ciid waay, maalin ciid waay, maxaa sameynaya lagu dhahay?
Waxayna sameynaa sheegla tiri.
Waa dukanaynaa. Markaad dukad kadib maxaa sameynaya? Waxyaabaha sameynaya soo tiri. Hal aamuso ciyaal, aan maqalna, dhegeysano. Haye, ya ciid, maalin ciid waay, maxaa sameynaya? Overmorgen, beri ciid waay lagu dhahay, beri dambo ciid waay. Ya waa ciyaari subaxdii markaasuu kacad ciyaar ma ka bilaabay? Salaada ka hor waxaa ka horeeya
Salaad ma iska tukanaya markaa soo kacday?
soo sheeg oo isqaadanaa, waa dukanaa salaat alfajr, hooyaday gacanta ka shuminaa, madaxaan ka shuminaa, kadib waxaan dhahaa ciid mubaarak maama.
Mise qaadka maxaa ka waraacday?
Haye, hooyada aabeye waa wacaa, ciddiisa, ehelkiisa, reerkeyga o dhanaasa salaamaa.
Waa la qubaysanaa,
Kadib markaa quwaysto waa baxaa. Intay aadaysiin saaman hal mar misallaha salaat alciid aan soo dukanaynaa.
waa labisanaysaa.
Kadib ha markaa soo naqano salaat alciid aladxaa, markaa lasoo naqdaa la cunaa. Fitr intii la aadin salaada ayaa la cunteenaa. Ma fahamteen? Saasay u kala duwan yihiin. Saas waa su-aashaada, dhib ma lahan.
Fadna
Xoogaa inaa hadashid le aa ku dhib, waa hadli kartaa. Ay Maxamed, su-aashaada.
Neiqa.
9. Aabbahaada of hooyadaada hadday ka xanaaqdo siday raali ugu gelisaa? Hooyadaada ka xanaajisay, siday raali u dhahdaa?
Goeie vraag waa dhegeysta yaa hallo.
See raali u soo gelisaa hooyadaada hadday ka xanaaqdo?
Goeie vraag waa hal dhegeysta hallo.
Ciyaal,
Su-aasha muhiim waa hal dhegeysta hallo. Hibo foorka ay dhegeysta
hooyadaada ka xanaaqday, waxaad samaysay of ayeydaada ayaa ka xanaajisay, waxaad samaysay adiga sidii aad raali u gelisaa verbeyter inaad maxaad samaysaa?
Randa.
Ya.
Voorkijk, voorkijk, dhegeysta.
Sorry sakha oo dhaya, ma fahamteen? Waa sorry hadduu anficin marmar waxa waaye wax weynaa samaysa. Marka wax samaysid sorry hadduu wax badan iska xiri lahaa beeli aaleed. Sorry aa tiri, sorrygaaga marbiyay tiri. Hadda ma idhihi sorry, maxaad see raali u gelinay? Sorry wax ma taraaya, ana kama yeelaya sorry cunugeyga sorry oo idhaha waxaa samaysi.
Maxaa ku dhahay khani mirdo?
Haa, saasaa idhihi kalan faa'isiinay. Waxaa lagaa rabaa qaladka adi samaysid inaad saxdid horta haddoo saxsan yahay ya haddii sixi kartid. Marmaraa jiraa qalad oo sax samayn, sidii bakeeri camal aa jibisi, bakeeriga ma isku celi kartaa? Maasoona sorry na dhahid markaas qasab oo ku qasbantaa raali ahaada haasta ahaa waa sheegi kartaa, waa fasir kartaa. Maxaa ku geliya jikaday ku dhahday haddaad wax jijibinaysid waa kuu khaykhaylis, dhib ma leh. Boos waay hooyadaada af aabbahaada. Adi maxaa sameynay markaas? Adi wax ma samey kartid wixii halays, laakiin
Horta.
qolkaa gashay firaashkaaga kusoo dhedheeshi obrama waa ku samey kartaa.
Socod.
Hooyadaada waa aragtay sariirtoo dhan eber iyadoo eh way haddale nidaamisi waa kala yani ku nidaamisi ad waa baxdi waa haleysi way kaa xanaaqday. Marka waa bixi kartaa adiga, waa soo sameynaya wixii haleysi, waa samayn kartaa wixii adi haleysi. Mafahamta darkay? Sorry markaas waa laga yeelaa, laakiin waxay sorry oo dhahayaan oone wixii haleeyeen oo toosinayna sorrygiis ma laga aqbalayo. Ani casharka waa iga soo bixi waase sorry macalnay tiri wiiga kale imaad sorryga i wadaa makaa yeelaa.
U soconaysa.
Hal mar sorry waa laga yeebaa, macquul waa tahay, waad toosi kartaa sorrygaaga hadday qur'aan xataa tahay. Laba aaya iyo akhri, saddex aaya sorry, afar aaya, shan aaya ku siiya anigane sorry ay tiri wax badan ma haysan waqti, labadan aaya tookadan iga yeela hayaan ku dhahay. Laakiin fair better inaad samaysid waa awoodda.
Hana.
Sorry lagaa yeelaya jira, sorry lagaa aqbalayna waa jira. Yaa ku dambeeya? Maxamed aw Salmaan, su-aasha maxaa way ya number 7.
Todoba seven.
Walaalahaada kaa yar waxaa ka jawaabtay
Iyo.
Hibo. Maxaa ku samaysaa horta walaalaha yar yarka? Walaalaha yarka maxaa u samaysaa? See ula macaamishaa?
Waa xaleeyaa.
Ya
Waa xaleeyaa.
Maya.
maya, sidee ula macaamushaa walaalaha yar yar guriga?
Guriga markaa joogto maxaa u samaysaa walaalaha?
Maxaa u samaysaa? Seed u macaamushaa? Ma tuntaa, ma dagaaltantaa, maxaa rosi maaka maa samaysaa?
Gudaha guriga.
Ixtiraam maa siisaa? Wax maa siisaa? Waxa leeyahay hadal adi walaalaha see yeeshaa guriga?
Casharada ah.
Waa ka aamusan.
Khazal ma waa ka aamusaa? See camal aamus ka sheekey. Waxaa samaysaa walaalaha waa ka yar yihiin, maxaa ku samaysaa?
Ma dilin, laakiin haduu si fiican
Istiraaf fiican xun aa siisaa. Haddee ferfera noqdo kadib le aniga xanaaqa oo dhahay adiga ciyaal qofka kaa weyne Sultaan maxaa ku samaysaa?
Suldaan hooyaa u sheegaa.
Base waa ku dili karaa miya? Toos hooyada ugu dacwoonay, laakiin ma kala yaryarka waa tume
Ah, gudaha.
ya. Maxaa jira ciyaal ilmaha kaa yar u naxariiso, ilmaha kaa weyne ixtiraam bes. Saasay u kala gaaban tahay mucaamalada dadka. Qofka hadduu kaa yar yahay u naxariiso, hadduu kaa weyn yahayna ixtiraam. Haye, bax soo dhaqso soo noqociyo ya. Marka insha Allahu tacaala su-aalooyinka intaa ku ogyahay kaarkaarada kaahuudka kanaa ka fiicnaay wax yar waa faa'iidaysanay.
Kar.
Waxaan ku dambeynaynaa insha Allah kaararkan hadda aan qeybinay kulli.
Soo xaruuriya.
Waxaan oo dhameeyey su-aal kas qof kasta 30 su-aal camal oo ahay waa ka jawaabna.
Waa ma laga soo qaadan
Kaararkaas waa la celi karaa, sanduuqa lagu ridi karaa 30 qofood inay imaadeen camal. Okay, Mama kaarka waa la kala qeybi karaa, waa laga aruuri karaa.
Sina.
No, kan waa lagu qeybi jaa.
Kuwa hadaa loo qaybiyo xagga la iska bixiyo.
Waxaan isku imaanaa insha Allahu tacaala hadda waxa la dhahaayo shahaadooyin yaryar oo khafiif ah ciyaalka la siiyo, qof kastana kadoo la siiyo oo dugsiga imaado, dadka khaasatan ciyaalka groupka cusub oo imaadeen dugsiga. Markaan aan wax siiyo inta waa istaagi karaa.
Waa lagu sawir.
Laba safar ana laba saf dheerdheer eh waa la sameyn karaa. Sawir hadday rabtiinne insha Allah waa ka qaadi kartiin haddaa oo loo baahan yahay. Ya ma bilaabina? 9-ka saac iyo bar waaye. Hadda waxaa bilaabeynaa insha Allah diblomayaalka oo shahaadooyinka nala qeybiyo. Kadib waa cunteynayna saaman insha Allah. Hadiyada idran seleft waaye. Hadiyada la siinayo ciyaalka waxa waaye, maxay dhahaan, punches, waxaa la dhahaa fresh punches. Dhalada wax ku cabaysid ayaa waxaa ku raxdinayay magacaaga ha ku qoran. Haddaa rabtid bakeerigaaga ku cabtid guriga, hadday fles qaadanayn iskoolka iyo waxyaabahaas wax lagu talagal waaye aysa sameeyaan. Mar kasta qofkii rabo fleskihiisoo geli karaa, qofkii rabo haddii kado waa isku hal waaye, dadka o dhan waaya. Marka waa bilaabina insha Allahu tacaala.
Qofkii oo la sheegay oo soo kaca ma maaha.
Ha, Saciid Mahad haddaay wuxuu iga dalbaday Ma baxa iyo waxaan dhahay sug asaan ka bilaabnay maanta.
Sug, sug, sug.
Maxaa jira sacabiskan? Stop, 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 jooji. Bismillah da خلاص خلاص كان ما يستاج انت istaagna.
Geeskaas, geeskaasaa dheer.
Oo geeskaas iska dheer xataa.
Qofka qaata geeskaas.
Sawir weyn aan ingiliisi.
Ubax.
Waa.
Mahad Ubax.
Hal mar la iskula.
Ubax, ما شاء الله. Hibo Hurayra. بس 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 jooji. Garoon ma joogno ciyaal. Hibo maka hadlina may kulli excellent waaya, ما شاء الله. Waa gabdhaha dadaaleen groupka oo ugu fiicnaayeen groupka, khaasatan 6 saac soo geli jireen ilaa 8 saac, aaday u wanaagsanaayeen ee khaasatan sanadkan farxadooda groupka Anwar iyo Randa iyo Hibo iyo Sumaya Sulayman, Sumaya Moxamed. Sumaya Moxamed kas, maasha Allah. Suurata waxay gaartay suuradee ahayd suuradaas? ما في شمال. ريهام مختار.
Riiha Mukhtaar waa gabdhaha gruubka labaad oo waaweynka ugu dadaal fiicnaayeenay ahayd. Ya runta haddii la hadlaayo, khaasatan anaga waaweynka, aniga wax badan ma siinayay bunta fiican kulligoodaba, qaar aa fiican ma iska fiicnaayeen, laakiin yaryarka yar ayaa kasii hadal fiican aa ka maqlaayeen. Hadal ma maqlaysiin, no? Sumaya Faarax ma joogtona? Haa, u qaadi kartaa. Maymani ma soo socotaa? Sumaya Faarax. Wakiilkeeda qaatay, waana banaan yahay. Ruwayda Cabdallah soo qaad. Suurat lqamar ay gaartay. Iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Qur'aanka meesha ku qoran su-aal ay weydiiyeen waalidiinta, suuradday maroosa waay bes ilaa intay gaartay. Ya qofkii weydiiyey qur-aanka dhinaciisa maxaa ku qoran, suuradda intay maroosa waay. Ya Saamiya Maxamed, waa dadaal fiican tahay, wax kasta khuudaa tahay, maasha Allah, waana dadaasha. Ya masha Allah. Sultaan, Sheekh Sultaan, Sultaan Moxamed, ha xishoonin, ka kac, istaag. Cabdilxakiim Axmed. Waxaa shardi ah inuu wax ku qornaado inta inuu qaacida nuuraaniyada qofka dhameeyo, kadib suurada inoo bilaabo insha Allah. Jadwalkiisa waa banaan yahay, laakiin nuuraaniyada ayuu sii wadaa, maasha Allah, oona ku dadaalaa. Maxaa kan kadoob miya? Maasha Allah, anaa hadhow qaadana insha Allah. Wana meel dhig. Bare Axmed yariiska waa cusub yahay, yani waxaa ka wadaa casharyada ugu horeysa ayuu ku jiraa, laakiin bare ho. Asalaamu calaykum. Xagga istaag meesha. Waxaa ugu dambeysay Jaamac Axmed. Soo dhaqso, تفضل xagga istaag. Salaam calaykum. Salmaan Moxamed. Tookada dambe iPhone lagu bedelaa insha Allah. Kadib dadka telefonka jecel waa iyo Sulaymaan Moxamed. Ay taaman imaada ha magaca soo dhaqso. Waxay soo dhan excellent waa, maasha Allah, waa dadaal fiican yahay. Ana waxaa ku xigaa Maxamed Hure. ما شاء الله، جزاك الله خير، احسنت. Kana ka dooge, جزاك الله خير، احسنت. Aye Moxamed Hure. Ko.
Baaraka Allah fiikum. Randa Cabdallah. Aniga Anwaraa ku xigaa Cali, waa wiil dadaal fiican, maasha Allah. Anwar Cali. Xagga istaag. Farxiya Cali, Farxiya Cali, ما شاء الله، جزاك الله خير، أحسنت. فرحي علي. محمد مهد. Juzca oo dhamay, justabaarga oo socdaa inuu dhameeyaa, halafka kale oo socdaa, maasha Allah. Ina arsalna nuuxan ilaa qawmihi maruusa, suurat ljin waa dhamaysi. Rabiica Cabdullah, Cabdallah, Cabdullah, mallah Cabdullah Holandeeska dhaha maano Cabdullah Aweys. Rabiica, tafadal. Waxay dhiman ilmaha cusub imaadeen dugsiga dhigtaan, kadoo ayaa loo keenay weli waay diblomadooda. Markay dadaalaan, insha Allahu tacaala, shahaadooyin waa la siinaa, ayagane raboorna waa la siinaa, laakiin wuxuu ku xiran yahay dadaalkooda. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa xaflad inoo dhigin, waxaa laga yaabaa inaan kaam aadno oo meel bistenin sameyno, haddii inoo soo suurta gasho wax inaan helno. Hadda 3 2 maalin inaan maqnaano, xagga soo seexano, muxaadarooyin iyo waxyaabo fiican oo qurac eh dibadda inaan kusoo sameyno, aan kusoo baashaano. Waxaan ka wadaa meel fiican aa jirtaa oone haddii booking la sameeyo waa la helaa. Ilmahana basaa loo keeni karaa, ilmahane bas ayaa loo keeni karaa. Cuntadana waa karsi karnaa haddii meesha aadno, waa la karinaa, karinayna cuntada. Axmed Maxamed Faarax, kaale, kom. السلام عليكم. قبل. السلام عليكم. حقك مهندوسة إلهان مهاب، إلهان، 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 أو إلهان. السلام عليكم. ها استاك هدمان. هدمان واتو waxaa ku xigaa Mansuur. Is naambandjes waaya, flesbandjes, flesbandjes. Masham. Masham. Saada, Saada Xussein, aabaheeda samigeyga waay, maasha Allah. Hana, Hana Hurayra. Jamiila. Iyo Maahir.
Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo.
Okay, marka dadka marka in oo la kala bixiyo oo si sawir fiican loogu qaado.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن. يا حامل القرآن.
قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن. قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل. بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا
ودين. الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين.
الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
أيها الحافظ قد جاء الهدى يسعى إليك، فاقتبس من نوره واشدد به دوما يديك. أيها الحافظ قد جاء الهدى يسعى إليك، فاقتبس من نوره واشدد به دوما يديك. أسأل الله بأن ترضى وأن يرضى عليك، أسأل الله بأن ترضى وأن يرضى عليك. تستحق التاج فالبسه وألبسه والديك.
الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين.
الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا
ودين. الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين.
الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.